Soo dhawaada, guul. Wacalaykum assalaam, Soomaaliya Jaziira, soo dhawow. Fiican. Fichaykan, maxaa waaye magacaaga? Maasha Allah. Axmed Maxamed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fikakan, wacalaykum assalaam. Maasha Allah. Zakariya Suudani, soo dhawow. Wacalaykum assalaam. Insha Allah dhammaanteena guul. Maasha Allah tabaarak. Okay, waa bilaabanaynaa marka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada kulligiina asxaabay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Allahuma inii acuudu bika min kulli shar, insi wajaan waxaasid wacayn wasixir wa min kulli balaa. Asxaabay, soo dhawaada. Maasha Allah, warar xasaasiyaan idiin haynaa. Baydhabo, maasha Allah, isla caawa shir loo fadhiyo Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareen, guddoomiye Aadan Madoobe iyo waxaa u fadhiyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Xildhibaan Yacquub Malaaq Kulubow. Kulligoodba waxay u fadhiyaan shir, waayo malaaqeenii Malaaq Kulubow ayaa maasha Allah u soo hoyday Lafta Gareen, apologize weydiistay, yiri iga raalli ahow, wixii dhacay waa dhaceen. Dowladda waxaan u jeednaa inay hore u socoto, inay howsha socoto, sidaas alla adligeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan wada shaqayn fiican aan samayno dhahay. Maasha Allah, Malaaq Kulubow soo dhawow aan leeyahay, Malaaq Kulubow, because caaway shir ku jiraan. Maxaa kaloo kuusoo haray? Fiqi waa lasoo tarxiila, waa soo baxay. Fiqi waa baxay, qashin qashinkii waxay isla socdeen dhan waa baxeen. Maasha Allah, reer Maylana isku hiray, aabi iyo adeer, awoowe iyo abti, ilma adeer, iyagia isku hiri. Yaa inta qabiil ay ka koobnaayeen ayagia isku hiri. Maasha Allah tabaarak. Waxaa kaloo jirta mucaaradka inuu xalay saakay oo Shariif Xasan Shariif Sakiin oo mucaaradka ugu horeeya uu yiri waxaan rabaa shir inaan dhigo, shir oo wada hadal ah oo annaga dhan wada fariisanayno ayaan rabnaa annagii mucaaradka inaan dhigno. Waa laga diiday. Guddoomiye Aadan Madoobe, kheyr Allaha siiyo, guul ayaan leeyahay, madaxaaga kor. Wuu ka diiday, wuxuu yiri shiraa furan, shirka kale aa sheegaysin maxay tahay? Maasha Allah tabaarak, wax fiican waay. Faaduma, warka waa ku dhaafee, waa kugu soo naqaa.
Faadimo Xasanaa imaata, maasha Allah, she's update waaye, maasha Allah tabaarak. Abu Maxamed, waa mahadsan tahay. Guul iyo gobonimo Koonfur Galbeed. Abu Maxamed intaa idinka fiirinoyahay. Marka waxa waaye, mararka qaarkooda waxaa jiro wax adi aa u malaynaysa shar oo kheyr kuu ah, ma fahanteen? Soomaaliya warku wuu la socdaa mujaadido, maasha Allah tabaarak. Wacalaykum assalaam. Warkiyaan kusoo celinayaa because aniga dadaa jira markay soo galaan sugaayo dadka intay soo wada galayaan kabacdi hadlaayaan. Aniga waa iska sii daayay, hadda waa kusoo celinayaa. Caaw shiraa jiro. Shirkaas waxaa u fadhiyo Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, guddoomiyaha federaalka, guddoomiyaheenii Koonfur Galbeed Aadan Madoobe, Shee Aadan Madoobe. Waxaa u fadhiyo kale shirka waxay la qabaan Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Xildhibaan Yacquub Malaaq Kulibow oo ku ahaa mucaarad Lafta Gareen, oo hadda ka horna intuu baraha bulshada soo istaagay cayn jiray, haddaa xasuusatiin. Arlaaduu soo galay asoo dhahaayo tiif tiif buyguun miyaa ma oshi tiif maqaarkuun asoo dhahaayo. Maasha Allah, wixii dhacay waa dhaceen. Malaaq waa kusoo dhaweyneynaa maadaama Xildhibaan Yacquub Malaaq Kulibow, ya xildhibaan, ha Xildhibaan Yacquub Malaaq iyo Kulibow, Ilaas maa la dhahaa, Ilaas ma dhaho, sure. Adi waxaa maxay ahayd hoole Madaxweyne Lafta Gareen, guddoomiye Aadan Madoobe, inta warka waaba iigu qoran yahay, Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Xildhibaan Yacquub Malaaq, ha Xildhibaan Yacquub waa runtiisa waay, sax. Wuxuu igu yiri Ilyaasaa la dhahaa Malaaq Kulubow, runtiisa waay Malaaq Kulubow. Anaa hadda kala bixinayo saddex qof waaya. Waxay shirka caawi la leeyihiin Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Xildhibaan Yacquub iyo Malaaq Kulubow. Malaaq Kulubow marka wuxuu ahaa mucaarad, asoo Xamar joogo arlaada tagay asoo caytamaayo. Maasha Allah, alxamdulilah, cawada wuu soo hoyday. Waxa waaye wuu imaaday, wuu soo dhawaaday, sabeenow soo xiray, wuxuu usoo dhawaaday Lafta Gareen, wuxuu usoo dhawaaday guddoomiyaha. Wuxuu yiri wada shaqayn ayaan rabnaa inaan wada shaqayno, maadaama meeshaan aan wax la mucaaradaba aysan jirin oo dowladdiiba maasha Allah ay taagan tahay, hawshaadana ay haysid. Waxaan jeclaan lahaa inaan anagana howsha kasoo qayb galno. Guulaan leeyahay, soo dhawow Malaaq Kulubow, kheyr Allah siiyo. Fiqi waa shubye, Fiqi iyo qashin qashinkiisa waa baxeen. Warkiiaan kusoo celinaya mao, Fiqi iyo qashin qashinkiisii waa baxeen, alxamdulilaah, waa ka tageen Baydhabo sidii oon qaylinayna, iyagana waa shubeen. Waxaa isku haray reer Mayland, waxaa isku haray reer Digil Mirif, waxaa isku haray wiili adoogiisa iyo wiili adoogiisa iyo oday iyo igaarkiisa isku hareen. Maasha Allah tabaarak. Waxaan jeclaan lahaa marka inay gacmaha isqabsadaan. Marka maxaa kaloo kuusoo haray? Mucaaradka oo ugu weyn yahay Shariif Xasan, Shariif Sakiin ayaa saaka wuxuu yiri shir baan rabaa inaan qabsado oo aan ani iyo mucaaradka intaan wada fadhiisano aan hadleyno. Waa ka diiday guddoomiye Aadamadow. Wuxuu yiri no, wax shir la dhaho ma jirto dhahay, shiraa furan, shirkan laguma kor furaayo dhahay. Guulayso guddoomiye Aadan Madoobe, kheyr Allah siiyo. Sheekada intay Lafta Gareen gaarinba guddoomiye Aadan Madoobe waa soo dhameeyey, wuu xiriyey. Wuxuu yiri shir la samaynayo ma jirto. Already wuxuu yiri shir waa furan yahay, kan aa waxaa haysiin ku hadlaysiin, wax alle waxaa rabtiin, wixii idinka dantiina ku jirta iyo wixii idinka aad ka macnaha doodaysiinba shirkaana lagu samaynaa, shir kale ma layska garab furayo dhahay. Bal fiir edabdaro, edabdaro fiiri. Shala maxay dhahayeen? Xasanow nagaar, Xasanow inaan soo shirka nagala qayb galay. Hadda shirkaanba ma dhammaanine, sababta shir kale, shirkii Digil iyo Mirif oo aan dhammaanin shir kale loogu kor furayo muxuu yahay? Bal idinka maskaxdiina ka shaqaysiiya dadow. Annaga maa waalan yaa mise cadanaa laga heesaa ma la dhihi jirno? Shiraaba furane, maxay tahay Shariif Aadan Shariif Sakiin inuu yiraahdo ani iyo mucaaradka shir baan qabsanaynaa? Edab daro waaye. Sheekadiiyay bilaaboyaan, qaskiyay bilaaboyaan, waxay rabaan inay ku mumarsiyoodaan. Guddoomiye Aadan Madoobe wuu diiday, wuxuu yidhi no, shir layga dhinac furaayo haba yaraatee ma jirto. Anaa shir soo diyaariyey, shirkii waa kana, waa ku jirnaa, howlaan haynaa, maba xirminuu yidhi shirkaan waay shir kalena loogu kor furaa. Runtiisa waaye, kheyr Allah siiyo. Edab darro waaye in shirkii oo lagu jiro oo weliba wax laysla gaaray in shir kale lagu dhinac furo. Ma fahanteen? Wuu ka diiday. Shir waa kana yiri, wax alle waxaa qabtiinoo yiri, inta imaada inta ku sheegtoo yiri guddoomiye Aadan Madoobe. Ma fahanteen? Marka Maanta idinka keligiina waaye Digil Mirif, waayo dadkii idin qasqasaayoo imaadeen way baxeen. Wax yaroo daba dhidhilifle ahoo aan magac lahaynaa joogo, kuwaasna waxay idinka qaadayaan male, tixsi waaye tixsi. Laakiin idinkaa waxaa la rabaa gacmaha inaa isqabsatiin oo aad ka dambaysiin madaxweynihiina haddaa war maqlaysiin. Laakiin Shariif Sakiin waxaan u arkaa wixiisa gardarro, iyadoo shirkii dhammaanin, shirkii lagu jiro inuu yidhahdo shir kalan ku dul furaya, laakiin guddoomiyaha ka diida. Maxaa kuu soo haray? Malaakh Kulubow Ilyaasaa la dhahaa. Malaaqaas hadda kahor wuxuu ahaa malaaqa isku dhaceen lafta, iskuma dhicin, cidna waxba ma dhihin. Mucaaradkuu la jiray, Xamar uu kasoo hadlay, uu kasoo qaylin jiray, kuwii oo qashinkii iyo TV-gooda uu kasoo dhex qaylinayay. Lafta Gareen oo aad u aflagaadeeyey, caawana wuu soo dhaweeyey markuu sabeynta xiray. Fiiri waxyaalaha qaarkooda, fiiri war annaga le isla nahay. Fiiri Lafta Gareen dulqaaduu leeyahay. Daraadna waa idiin sheegay, waxaa idin dhahay Lafta Gareen nin dulqaad la waayo, nin maasha Allah wax walba u adkaysanayo waayo. Waayo ani daraad waa idiin sheegay, macnaha naagnimada ma yeelaysa maaqa aniga nin i caayo oo weliba si xun ii caayo, waxaan aniga ahayn ugu caayo maba accept garayn laheenbo. Maadaamuu madaxweyne yahay, madaxweynahan waxaa lagu yaqaanaa dulqaad, ya waxaa lagu yaqaanaa saantii iyo saantii nebiga uu samayn jiray inuu qaado. Waayo nebigeena asagoo salaad dukanayo uus madaxa laga saaro ayuu dulqaadan jiray. Hadda marka Lafta Gareen kheyr Allah siiyo, wuu u dulqaatay, sabeenuu soo xiray, okay uu yiri, diyaaran ayuu dhahay, sabeentii wuu ka qaatay, sabeentii waa la xiray, wuu soo kusoo biiray. Wuxuu yiri dowladdan waxaan ku mucaarada khalad waayo, ani ebel miday ahayd oo yiri waa maqnay. Habeen horaadna waa arkayseen, waxaa weriyaha idiin daaray, maasha Allah tabaarak, weriye aadanaa daaray, malaaqyo soo caytami jireen oo ahaayeen mucaarad inay soo galeen life, ay dhaheen annaga diyaaraan nahay. Lafta Gareen markaan Xamar joognayna way kale ahayd, inta markaa imaanayna weji kalaan aragnay. Soo waana la khalday, khaladaan ku jirnaa, waan khaldannay, raalli naga ahaada. Oo Lafta Gareen oo raalli naga ahaaw, guddoomiye Aadan oo adigana raalli naga ahaaw. Waxaan jeclaan lahayn inaan kusoo dhawaano oo hawsha dhinaca idinka qabano. Waxaan aragnay Baydhabo inay tahay New York, waatuu wariyaha idiin daaray, maasha Allah. Hadda marka tartiib tartiiba doonta loogu soo degoyaan ku dhahay, saas an waa idiin sheegay, doonta intayda idinla dhicin buuray ku socotaa. Buurtaas markay gaarto doonta yufa waa dhacee, meel aad ka tirsan tahay hadhow male juq. Hadeertaanaba xoogaa yar magac magac leedaho lagu warwaraysoyaaba, hadhow doonta markay ka dhacdo buurta waraa iska dhaafee, yow ahay hataa ma lagu dhahayo. Marka doontaas intaysan ka dhicin buurta waxaad haysatiin jaanis jaa malaaqyadii gadaalay usoo gurmooyaan. Kheyr Allah siiyo malaaqyadeena iyo habeen horaad hadlay iyo malaaq Kulubow, kusoo dhawow gobolka, gobolkaagi waaye. Xoreynaan ku jirnaa, lixaan lahayn waa aragtay, saddexa beenbeen lagu qaatay, saddexaa hartay. Lafta Gareen hala garab istaago, hala taageero, saddexdaas gobol lagu celin lahaa. Guddoomiye Aadamadooda dadaalkiisuu wataa, asagana hala taageero. Qof dhanoo weynoo qalinkiina idiin haayaa shir idiin qabtay, inaa shir laga dhinac furana khalad waaye. Siduu hadda Sakiin dhahay, shiraan rabaa inaan qabto aniga iyo mucaaradka, waa loo diiday. Ma qabanaysiduu yiri guddoomiye Aadan Madoobe, shiraa furan, wax alla waxaa sheegaysid shirkaasaa kaad. Wacalaykum asalaam Hodan, kuumaba jeedin because taleefonka wax maba ka arka, moogta saas ma soo qoraayba dadka uun watching loo idhahaa. Ilaahay amarkiis mid kalaa idinka fiirinaya inta ii yaalo, waan ka xumay haddaan ku arkay, waa mahadsan tahay Hodan, soo dhawow, maasha Allah. Haa, dadkii waxbay fahmeen, haa, dadkii waxbay fahmeen, maasha Allah tabaarak, guul ayaan leeyahay. Inta dhiman oo doonta saaranna waxaan dhihi lahaa doonta tartiib tartiib loogu soo degto, guriga gurigiina waaye. Koonfur Galbeed, Digil Mirif, saddex gobol la dhuujiyo, saddexdii kale la jiriyo waaye maahine. Hadda iyo kow gadaal 2023 waaye, wadamada kalena horey u socdaan. Wallaahi hadda wuu sheegay xildhiba malaaqi, wuxuu yiri markaan soo galay yiri Baydhabo New York umalaynay. Dadka markii loo sheega war Baydhabo way dhisantay, war nunuurkan ma idin dhibay, markii la dhahay been may umalaynay, maxaa ma arkin miya wariyayaasha iyo dadka maxay ahayd tolobaraha bulshada meediyaha ka shaqeeyo, diyaaradan maaragtay yariista ah magacee leedahay, alla magaceeda muxuu ahaa, diyaaraddaasi intay gateen nin walbaba 300 400 aa Baydhabo kor laga soo duubaya, aa Facebookyada lasoo geshinayo, ma arkin miya say u qurux badan tahay, ma arkin? Marka waxaa la diidayaa nabadda, waxaa la diidayaa nuurnuurka, waxaa la diidayaa quruxda maanta ay Baydhabo qabtaa la diidaa. Waa in habeen hore markuu Lafta Gareeno, habeen hore markuu Sakiin kuusoo dhuudhuumanay aan dareemaya inuu warkaan soo wado.
Markuu kuusoo dhuudhuumanayo anila meelay anila iqaabil markuu dhahay inuu shir soo wado waa ogaay ani, laakiin waxaan is dhahay ha hor kicine, ha hor ordine, bal xoogaa yara suga islahay. Ma fahanteen? Saasaan is dhahay. Marka waa la wada kacayaan ku dhahay, guulaysta dhammaan, guul Lafta Gareen, guul madaxweyne bestuu noqday. Waayo annaga shalay waxaan ku haysanay wuu isdhaqaajin waaya, laakiin maanta howluu ku jiraa, wuu dagaalamooyaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, Baydhabuu dhisay, magaaladuu dhisay, magaaladii ina burburiyaan wala inaa burburinin. Madaxtooyahaas quruxda badan oo New York malaaqii tagaa sheega wala inay burburinin. Lafta Gareena 10 sano hadda kabacdina joogaayo. Ha sujuuddaa ugu duceeya, salaatulfajirkaa ugu duceeya, wax ma arkayaan ku dhahay asaga iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dadkii shacabkii reer Baydhabo, walaa inaan dhibic dhibaato ah la gaarsiinaynin biidni Illaahi kariim. Qaska aawa haddaa qas keentiina idinka lay ku khasaaraysiin. Lafta Gareen ciidankiisa diyaar waay, kii isdhaqdhaqaajiyo xabsiguu geynaa. Ani haddaba waa u sheegay Lafta Gareen kii maamulkaaga isku dayo inuu isku, because shalay waxay soo wateen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ka dhaqaaqay, wuxuu ku yiri aryanba ku jiro, yiri dabadii ka banaanka yiri walaalkiin waa kanaa la heshiiye, idinkaa idiin taallaa. Haddaa iswaawaashiinna wuxuu yiri idinkaa idiin taallaa. Runtiisa waay, because madaxweynaha Koonfur Galbeed saddexda gobol Lafta Gareen waay, waa inaa asiga dambaysiin oo ahayn mayno. Haddoo warkiina bato waa layla xirxiraa, wallahi kow baaqoo diraa, war ma joogtiinoo idin leeyahay. Mar labaad waddanaa laidin diraa, mar saddexaadka xabsigaa ku jirtiin, meeshaana liinta ku cabaysiin. Laakiin waxaan dhihi lahaa ani malaaqyada dhan waa soo wada degteen, doonta waa kasoo wada degteen, kulli way soo wada raaceen. Dowlad inaan u istaagno, inaan dekadaheena dhisano. Maanta waxaan fiirsanaya dekadii Berbera, dekadii Berberaan fiirsanaya si loo dhisay, inta alaab kasoo degaysa maa cadadna. Adigana 24 sac walaalkaa dabadiisaa ku jirtaa, dubkaagaa fiirinaysaa, waa adigoo dubkaaga la dagaalsan waay, adhaysid dubkaanayti yaa maxaa iigu jiro iga bix adoo dhaysid waay. Waayo walaalkaa waay maanta qofka aa la dagaaleysid. Horumar inaan gaarno 2023 aa lagu jira, inaan horumar gaarnaan rabnaa, inaan horumar gaarno aan rabnaa annaga. Ma rabnaa 24 sac buuq iyo rabsho. Marka warkii waa kaasaa, mar labaadan kusoo celinaa inta gadaal kasoo gashay. Shiraa cawada jiro, waxaa shirooyaan guddoomiye Aadan Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxay la shirooyaan Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, Xildhibaan Yacquub iyo Malaaq Hulubow oo asagana sabeen soo xiray oo yiri waxaan rabaa inaan kula shaqeeyo, waxaan rabaa dowladda inaan la shaqeeyo, waxaan rabaa hawshayda inaan dhinac kasoo galo. Umaba jeediyo yiri waxaan ku mucaarado, waay ani u mucaaradaa, waay mucaarad u noqonaa, waay aniga aan maxay ahayd toola buuq u dhicinaa, maadaama waddankii uu saan u qurux badan yahay, Baydhabo ay saan tahay. Maasha Allah tabaarak. War fiican waaye, haa, war fiican waaye, sax. Haa, wuu soo Kulubow, wallahi Malaaq Kulubow sameynuu soo xiray, wuxuu yiri bis waaye, waxaan rabaa uu yiri aniga inaan kasoo qayb galo dowladdana aan gacanta aan maaragta aan isqabsano oon wax wadano. Maasha Allah tabaarak. Tuugadii Xamar ayaa, haa, tuugadii Xamar waxaa baxay, Fiqina wuu baxay. Warkaan ku daraya, Fiqi iyo qashin qashinkeedu waa shubeen. Reer Digil Mirfa isku hareen, iyaga keligooda isku haray, ayagaa isku haray, ayagaa isla joogo. Laakiin danta waxay idinkugu jirtaa inaad doontaan qallibmayso oo buurta kasii dhacayso, buurta kasii dhacayso, inaad kasoo degtiin oo dantiina fiirsatiin oo madaxweyne Xasan, madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen aa warka maqashiin, Aadan Madow aa warka maqashiin. Haddii kale waxaa waye doonta way idinla qallibmaysaa, cid idin joojinaysana male. Marka waxaan kuugu darayaa guddoomiye Aadan Madow, maasha Allah, maadaama aad maanta sakiin aad tiri shir la dhigaayo male, kheyr Allah ku siiyo, waad ka waanisay, waadna u diiday, maasha Allah tabaarak. Inta dhimanoo soo raacaysana hadday isku soo dayaan sidoo kale kow waarinaad siinaysiin, mar labaad xaashiyaa ka qoraysiin, hadday mar saddexaad kusoo kacaanna xabsigay liinta ku cabaayaan, si kale male, because degmadaas, gobolkaas aan dhehee, dadkaas nabaday ku jiraan, maamulkaas maamul degan waay, maamulkaas waa maamul aanan u baahnayn in la qaso. Horaa loo soconoyaa, howlaa la rabaa in la qabsado. Dekadii Baraa baan rabnaa inaan annaga idinka hana mashquulinina. Idinka waxa waay sixir iyo maalidin soo siiyey ma aqaan.
Waxaa la idinku soo diray inaad mashquulisiin reer Baydhabo, laakiin reer Baydhabo oo wada jir ah, siyaasiyiintoodii iyo shicibkoodii iyo inta dibad joogta ah, kulli waxay rabaan inay u istaagaan sidii dekeda Baraaba lagu dhisan lahaa. Idinkana hadda gadaal gadaalaa u socotiin, idinkana gadaal gadaalaa u socotiin. Marka gadaal gadaalkaaneeti ani waxaan dhihi lahay Lafta Gareen kii war maqlaayo ha fariisto, guryahooday aadeenale. Kii warkaa maqli waayo qabee xabsiga liinta ha ku cabo, because anaga hore inaan u soconnaa rabnaa inaad dekadahaas maanta Berbera dekadeedaan wallahi fiirsanayno quruxda sida loo dhisay, waxa alaab laga soo dejinayo Ingiriiska wax looga keenay, dibidaha wax looga keenay, Xamar naftarkeeda waxaa looga dejinayay. Waxaan kule nin walbaba businesslayaasha dhanba waxay la degaayeen. Haye, anagana maantana anaga maa iscunayno, anaga maa isku soo noqonayno, anaga maa maanta dhan waxaan ku jiraynaa. Ii sheeg, beerahana la fashta sax waad waa la bilaabo beeraha. Maxaa ma arkin miyaa mira hodan? Ma arkin mira? Bismillah, beerihii waa la fashta, maasha Allah tabaarak. Miraha maarata oo Xamar lagu cuni jiray, mirihii guduudka magaciisa maxaa la dhahaa? Miraho jaala jaalahaanu macaanka eh oo markaa inta calaanjist waa tufee, laakiin ya waa calaanjinay, waa calaanjinay, waa calaanjinay. Markaa calaanjistid waa tufee, macnaha afka kuma haysanaysid mirahaas. Markaa calaanjisid oo dheecaanka aa ka dhuuqdid waa tufaysaa. Xamara ani ku cuni jiray, Baydhaba hadda laga beera, maantay soo baxeen. Waa laga beeri jiray weligeeda, laakiin maadaama hadda abaarihii biila-aan imaadeen xoogaa way joojiyeen. Haa, mirahaasaa laga beeray. Masagada waa baxoosaa, waxaan ku leey qudaarta saasay u baxoosaa, nyaanyada ha dhihin, baradhada ha dhihin, tamaantooga, wax walba waa baxooyaan. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay. Marka waxay rabaan waxaasoo dhan ay rabaan inay hadda iyo kow 91-ga nagu celiyaanay rabaan, ma fahanti? Laakiin warkooda waa gadmi waaye. Fiqina maanta la tarxiilay, tarxiilkiisa ku baxay. Ilaahayna ma nagu soo celiyo, kulligoodba Ilaahay naguma soo celiyo. Ani marka Lafta Gareen waxaan ku waaninayaa oo aan leeyahay, Lafta Gareenow, hadday iswaalwaalaan hadda maanta, maadaama oo Sakiin uu yiri waxaan rabaa inaan shir sameeyo oo Aadan Madooba u diiday, guddoomiyaha uu diiday, waxaa samaynaya mataqaan waarinaca warqadaa qoraysaa kulligooda. Inta rabta shirkaas inay samayso waarin warqadaa ka qoraysaa. Waxaa leedahay dadkan shalay ballanta waxay ahayd in shirka maanta aanan xirmin lagu wada tashto. Shir kaley rabaan inay ka dhinaca furaan. Wixii ka yimaado aniga ma iskaliya, qalinkaaga ku duug. Saxiix warqadda koowaad waaye. Hadday ka joogaan sii la rabo waaye ee meel fariistaan. Hadday ka joogi waayaan, warqad labaadaa qoraysaa, aad leedahay tallaabo sharci ah baan ka qaadayaa dadkii shalay u imaadeen shirkii heshiisiinta ahay oo maantana shirkii aan u fadhino oo weli darintiisii la laabin oy rabaan inay shirka ka dhinac furaan. Waxa waaye warqaddii ugu dambaysa waaye, waa warning. Mar saddexaadka xabsigay liinta ku cabaayaan waa qoray. Hadday fariistaan sii la rabo, hadday fariisan waayo kulli xabsigey. Saasay noqoneen, saasay noqoneen, kulli xabsigey wallahi. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye. Malaaq Aadan Kulibow, Ilaahay kheyr ha siiyo, wuu nagu soo biiray. Doonta waa kasoo degtay. Allah ka allahoo yiri, anima ku jiriyoo yiri banaanka ah. Haa, hoosha waa isku dhamaatay, maasha Allah, kulli waa isku dhamaatay. Kuwaana Xamaray aadeen, qashin qashinkoodii waa baxeen. Laakiin Sakiina wuxuu rabaa shir beenbeena inuu mucaaradka u qabtay ka dhinaca furaan. Waxaana u diiday guddoomiye Aadan Madow baa diiday. Shirkaas ma la qabanayo yiri, shiraa jiruu yiri, shirkaasoo la laabin ya wax shir la qabana, xitaa shir la qabanayo malahu yiri. Waay shiray hadda fiiri in edab darro, fiiri edab darro dadkaa inay wadaan, fiiri edab darro. Waayo Koonfur Galbeed waxay rabtaa inay hore aaday rabtaa. Reer Mayland waxay rabaan Baraaba inay tagaan oo dekadoodii ay taagtaan. Dadkaa maa celcelinayna annaga? Ani wax kale maba dhahayba. Lafta Gareen wallahi waxba ha ka xishoonin, kulligooda qabo xabsigee, waxa mucaaradna qabo xabsi jalabku sii. Hadday wallaahi rabshada dayn waayaan, ay weli waxay wadaan qasqas ay wadaan, shirkaanoo darintiisa la laabin, ay rabaan shirkan inay kaa kar furaan, kaa dhinac furaan, edab darro weyn waay. Waad nixiraysaa. Laba warqadooda waarinaa usoo bixinaya. Warqadda ugu horeyso waarinaa siinaysaa one day. Hadday joogaan waa joogeen. Second warqadna waxaa leedahay kii isku dayo ya inuu sameeyo iska dhaafi, xitaa ka hadalka afkiisa ka soo bixiyo waa xarigaa leedahay. Hadday joogi waayaan nixir, wax kale ma dhahay ani. Haa, wallaahi bilahi taasaa umalayna ani wadkiisaa meesha keenay. Waayo fiiri, shalay toolaa Xasan Sheekh markuu baxay Lafta Gareenow hoosta ka galay, wuxuu yidhi Lafta Gareenow waa ku barya, anile ii amaani, anile meel isii, hoteelkiisaan waay, dadkii kale ani shaqa makuli, anile badbaadiyo yiri. Haddana weji kale la soo baxay.
Yaa marka Lafta Gareen waanadeenna waa qabtaa. Dadkaaseeti hadday si rasmiya guryahooda ku joogayaan, madaxweynaad tahay, waddanka adaa xukumo, aduu gacantaada ku jiraa. Hawshaas nuurkaas Baydhabo maanta oo weligeed aanan la arkin, weligeed weligeed aan la arkin, oo markii ugu horreysay Baydhabo dadaa u dal maanta Hareeriyaa tagay. Hareeri waa anaa soo sheergareeyey, waa idin tusinaa, sug. Hareeriyaa maanta tagay oo Lafta Gareen wareysanaya, Baydhabo ugu wareegaya saas. Markaas yaraa inay naqasaanay rabaan, wallahi inaa idinka yeelaynin. Hadda dadkii o dhan waxay rabaan inay Baydhabo u tagaan, dalxiis u tagaanay rabaan. Markaasina dadka inay qasaan. Waa kana Hareeriyaa maanta tagay, ma arkoosiin? Ma idinka soo dayi kara, Facebookiisoo gashta, laakiin wax yaraa idin tusinaa Lafta Gareen inuu wareysanaayo.
Galbeed ee Soomaaliya.
Waa kana.
Magaalada Baydhabo maalmihii aanu ka soo Waxaa ka socday shir dib u heshiisiina.
Wax yaraa idinka tusinaa. Ma arkoosaa?
Dhinaca kalena Baydhabo waxaa ku
Hareeriyaa taga, anaa soo sheergareeyey, sug. Ma jeedaa?
Aniga ii sameeyeen iyuu wada arkay baarlamaanka dowladda baarlamaanka.
Lafta Gareen.
Waa kaas.
Mudane madaxweyne, kusoo dhowo barnaamijka.
Horta marka ugu horeyso soo dhawow, Baydhabo kusoo dhawow.
Haye, Facebookiisuu ku jira, wuu i qabsanayaa. Hareeri maantaan soo sheergareeyey, page-kayga xataa soo geliyey. Hareeriyaa taga Baydhabo oo wareysanaya Lafta Gareen. Ka waran? Markaasay rabaan inay qasaan meel hadda dadka dhan oo qof walba wuxuu ku haminayaa suu Baydhabo ku tegi lahay, uu waraysi ula soo yeelan lahaa madaxweynaha, uu magaalada kusoo wareegi lahay, uu meelba isku soo sawiri lahay, oo beerta isku soo sawiri lahay. Ma arkin miya? Page-kaygaan kusoo sheergareeyay. Aniga xoogaa virusaa nagu furan, aniga wariyahaba, wallahi virusaana lagu soo furay. Dadkii mana arkayaan. Hadda maanta waa la raadinaya, maanta dad badan oo raadinaya WhatsAppka iisoo galay. Maxaa idinku dhacay? Live ma soo galaysiin? Dadka qaar leena arkaayo, qaarka kalena ma arkayaan. Hareeriyaa taga, ma arkino? Page-kaygu ku jiraa, arka, share garaysta warkii oo sida loo wareysanayo dagaalka Shabaab, nolosha Baydhabo, horumarka. Waxay rabaa inay qasaan. Xaasidiin waay, ma fahanteen? Xaasid waay. Xaasidna weelkiisa ma buuxsamo, xaasidna weelkiisa ma buuxsamo, ma fahanteen? Marka waxaa waaye, alxamdulilah. Caliyara iska fadhi, adiga iska fadhi, iska fadhi, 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 dhagayso, dhagaha ku si fiican ugu waxayso. Adina yaa qori lagugu bixinin. Lafta Gareen meesha asaa atoora ka ahaan ku dhahay, atoora waxaan ku dhahay, prince waxa waaye, king waay, king. Sheeka calaan jiroysaa wallahi. Dadkii kalaa gacanta u taageen, idinka maxaa meesha ku haysiin? Maxaa taraysiin? Waxaa taraysiinaba iska yar. Qabqablayaasha iyo dadka lasoo dirsaday iyo dadka oo laaluushka la siinayo, la dhahoyo baxa soo dudumiya gobolkiina la dhahoyo aa ku jirtaa. Lacagaa ku adaaba lacag ku shaqeey hoysidbo, kuwaasaa ku jirtaa. Adaa hadda waxaa soo qota laaluush, adaaba laaluush ku shaqeynayso. Marka fadhi, dhagayso, dhagaha ku furayso. Maanta malaaq kuligo waa kusoo biiray, malaaqyo kalaa soo socdaan. Daraad malaaq Xamar kasoo hadlayo oo raadiyo xuno, bakti iyo nijaas oo asana wax fiican ba aan sheegayna lagu wareysan jiray, oo weliba Lafta Gareen soo caayay. Isagiina maanta waa isu soo dhiibay. Maxaan ku dhahay, malaaqyo kaloo soo cayn jireen waxay dhaheen saa ma umalaynayna annaga, waaba la soo geliyeba. Wariyaaba idiin daara, waa aragteena umalaynaa. Wuxuu yidhi anisaan maba umalaynayn, waxaan umalaynahay wixii la ii sheegay inay meesha meel xun tahay, inay maxay ahayd toole ee Baydhabo liiska hirhiraa inaa dadkiyaa waxay ka dhaadhiciyeen. Waxa waa sheekadii Damal Jadiid waaye ay kusoo Farmaajo markii alafkiisaa noqda, asagana ay ku ordisiinayeen, ay waxay ay soo galeen waay, ma fahanti? Wixii ay macnaha ay wadwadeen waaye ee Farmaajo ay ku ugu bootay jireen. Meeshaan booto ma taalaan ku dhahay. Ninkaas tiya iyo ninkaas guddoomiyaha, maasha Allah tabaarak, labadaan oo ishela libaaxyadaneeti Koonfur Galbeed saasay gacanta ugu hayaan, mana naga hoos baxaysaa idin dhaha. Calaa iyo xaal, warka badan joojiya. Marka waxaa idiin sheegayaa walaalayaalow, warkii waa kaasaa. Malaaqyadii oo soo dhawaadeen, malaaqba malaaqa ka dambeeya doonta waa kasoo degooyaa. Kuwaha dheetu waxaa noqonaysa waqti tuullay tahay oo xeerii fandhaal kala dhacaan oo rabaa inay kasoo degtaan, ma kasoo degi karaan, way iska soo tuurayaan. Waan arki doontaa qaara iska soo tuuri doono toloq oo kasoo gaari doono, laakiin kuwa waxaa jiri doono oona iska soo tuuri karin, oona maxay ahayd toole ka soo bixi karin, oo weli la waalooyo, mucaarad la waalooyo, oo wax inay suubsamayaan looga dhigooyo, ya wax inay suubsamayaan looga dhigooyo, oo laakiin hadhowta shalaynayo. Ayagana waxaa waaya is too late. Maray xeerii fandhaalka la dhacaan, waxay ka gaaraan male, wax ay ka gaaraan male. Waxa waaye meeshooday ku jabayaan, ma fahanti? Tan maa ii dambaysayna dhahayaan. Marka waa kaasaa warkeenna, waa kaas. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, Fiqina waa baxyay.
Fiqina waa baxay warkaasa. Hadda waxaan usoo galo, wallahi shaqaan ka imaada, waa daalanahay, inaan seexdaa rabay. Marka warkaasaa soo dhacay, maasha Allah. Wariyahana waa busy, howlo kale uu ku mashquulsan yahay. Anaa si degdeg ah kusoo galay. Asagana hadda markuu waqtiga dham warka hooluu haystaa, wariyo waa ileene waxyaalo badan iyo hadallo badan oo isku keenaya oo macnaha oo aruurina. Haddii lacala oo asagana waqti helan oo iga soo dabagalaa dhici karto oo idiinsii faahfaahiyo. Hadduu caawa heli waayona, baryow si fiican idinku faahfaahinayo warka madaxdiisa, insha Allah biidnillahi kariim. Inta bogoska hadda kusoo dhacday intaas waay. Inta maxay ahayd tolo, maxaa la sheekh Lafta Gareen iyo Sheekh Aadamadoobo shirkaas la leh, Doctor Ibrahim Macalin Nuuro iyo Xildhibaan Yacquub iyo Malaaq Kulibow oo asagana isa soo dhiibay. Fiqigii oo baxay, Ilaahay naga waday, ayaga iyo qashin qashinkooda waa socdeen, annaga yaa isku harnay. Iyo Sakiinoo isku dayay shirka hadda socda iyadoon darinta la laabin, shirka Digil Mirif inuu shirka ka dhinac furo. Ani inuu soo galo baqalada aheedaa, ani waa sheegay, laakiin Lafta Gareen ogow, Xasan Sheekh waa soo aruuriye oo kuu keenay. Ninkaas waa mas, waa inaa iska ilaalisaa. Haddaba mar labaad hadal dhigow iska dhaaf uu soo hadal qaado, waa inaad mudankooda aad marsiisaa, because aaday u qaldan yihiin, waa wrong waay. Shir Digli Milifaa laysugu wacay, in la heshiiyaa laysugu wacay, in meel la wada fariistaa laysugu wacay, in la walaawalo. Haddii walaaltinimada idinka rabin, idinka idiin taallaa, laakiin shirkaasoo darintiisa la laabin ya, xataa haddii la laabo, maxay tahay shirka aad ku dhiganaysiin meesha? Maxay tahay shirka aad ku dhiganaysiin? Hadda saan mayno, hadda waxay bilaabayaan guryaha inay shir ku dhigtaan, qolalkooda inay shir ku dhigtaan. Laakiin waxaa idin dhihi lahaa an intay goori goor tahay, waxaa idin dhihi lahaa wax alla warkaa haysiin, siduu idin dhahay Sheekh Aadan Madoobe guddoomiyaha, war alla warkaa haysiin, wax alla waxaa sheegaysiin, wax alla waxaa rabtiin inaad dhahdiin shirka haddadan lagu jiro ka hor dhaha. Haddii macnaha aad macnaha wixii oo aane ah, for example, aad rabtiin inaad ka hadashiin, maxay tahay shirka gooni loo dhigaayo oo guddoomiye Aadamadow iyo Lafta Gareen gadaashiisa inta laga baxo shirka la dhigaayo? Maxay tahay shirka la dhigaayo? Maxay tahay? Antaasaan la yaabana, adab darro waaye. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne guddoomiye Aadan Madow waa ka diiday, aaduuna u mahadsan yahay. Marka walaalayaal, waa kaasa warkaas deg deg ahaa idiin soo sheegayay. Guulaan leeyahay, waan guulaysanay, wax naga maqan haba yaraatee male. Ilaahay waxaan oga baryay Digil Mirif inuu Ilaahay usha dhexda ugu qabto. Daraadna waa dhahay, waxaan dhahay wixii xaq, wixii xumaato wado oo maaragta wadaa irqas maba, waxaan dhahay wax ay rabaanba ma helayaanba, Ilaahay meel daran uu ka bixinaya. Ir ani waa iri, wallahi daraadaan dhahay, haddeeba qas wadaan Ilaahay meel daran uu ka bixinaa, waxna kuma guulaysanayaan biidni Illaahi kariim. Hadday laakiin run ka tahay oy rabaan inay walaaltinimo oo laakiin jawiga suu yahay ay la noqonayaan oo madaxweyne Cabdicasiis ay la jaan qaadayaan hawshiisa, ayaga shaqo kuma laha. Haddii hal sano loogu daro, haddii shan loogu daro, shaqa iyo shuqul ay ku leeyihiin male. Howlaa socoto, waxaa la Al-Shabaab la nadiifinoyaa. Hadday rabaan howshaas dhinaca kasoo galaan, howshiina dhinaca ka raaca, iyadoo iskaa wax u qabsa ay tahay oo ahayn mayno, wallahi sharcigaa liidin marsiinaa. Koonfur Galbeed ciyaar ciyaar ma taalo. Digil Mirif baam idiin sheegay, wallahi ciyaar ciyaar ma taalo. Sidii hore ma aha, markaan waa lasoo jeestay, waa isku duubmeen Aadamadoo iyo Lafta Gareen. Wixii khalqal gelinayo oo hal far iska dhaafi cirbad yar rabo inuu Koonfur Galbeed u geliyo, waa la iska celinayaa, gaashaankaa loo hayaa, saasaa gadaal loogu celinayaa, isaga loo ku noqonaa. Qofkii markaas raba inuu barbaleen kusoo dadkan kusoo barbaleen geliyo, ayaga lay ku noqonayaan. Waana arki doontiin maxaa itiri, waa dhihi doontaa. Marka waxaan leeyahay guulaa idin leeyahay. Waa waqti dambe, wararkaasaa idinla soo socodsiinayay, weri aadana idin faahfaahinayo isagoo aad u faahfaahsan idinlana soo socodsiinayo biidni Illaahi kariim. Soo dhawow Malaaq Kulibow, gobolkaaga kusoo dhawow, dadkaaga kusoo dhawow. Madaxweyne Lafta Gareen la shaqey, guddoomiye Aadamadoow la shaqey, dhulka iyo dadka iyo shicibka waxay qabaan la qab. Maasha Allah tabaarak. Inta yaroo canaasiirta ah oo weli galaal laga soo riixooyana, wallahi inaan been idiin sheegin, meel daranay ka baxayaan. Hee, lambarka iga soo qabo. Lambarkayga ma kusoo qorin miya? Okay, sug, haddaan ani wax ma soo qaban kariye. Allah, intaan lambarkaan qoro ma wax soo qaban karaa? Qof ma soo qaban kariye. Sukayga aan kuu soo qoraa, sukayga inta kusoo qoraa, meesha madaxaan kusoo qoraa. Hadday kuma qorin miya? Waa iloob, sorry, because ordaan kusoo galay, misdhehayna qof soo qaba, waxaan isdhahay adiga lee daldalana ka baxaan isdhahay. Okay, lambarkaygaan kusoo qoraa, sug, wax yar isuga. Marka hala guuleysto, waa la guuleysto, waa la wax dhiman male, wax yaraan noo dhiman. Waa Waa ka qabaysanaa idin dhahay. Maasha Allah tabaarak, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa. Waay waxaa waaye meeshaaniiti maskax, maal iyo muruqaa ku baxay, ciyaar ciyaar maaha. Lafta Gareen maskaxdiisa, guddoomiye Aadamadooda muruq, maal, wax walbaa la isugu tagay, xikmad aa la geliyey. Markaasay rabaan beenbeen inay ku Ilaahay hanaga qabto wixii shar wata, Ilaahay hanaga qabto. Casiizu Raxmaankan ka tuugee, Ilaahay hanaga qabto. Sug, waa kusoo qoraya, sugya, meeshaan kusoo qoraa, meesha madaxaan kusoo qoraa. Okay, meesha madaxaan kusoo qoraa, kasoo qora ee soo qabo. Aniga waxaa waaye waa hadlooyaa, taleefon intaan qorto wax ma suuqa qaba kariin. Wax yar sug, because waqti dambe waayo noo. Haddaan shaqo ka imid, waa casheeyey, waan fariistay, kabacdina waxaan arkay warkan cusub. Marka waxaan dhahay maasha Allah inaan galo waaya ir. Okay, waa kaas, taleefonka waa kusoo qoray. Sug, gadaal uu kaga qorma miya? Koraan kaga qoraya. Waa kaas, waa kusoo qoray. Ana isaga baxaan isdhahaya, laakiin waa kusuga insha Allah. Waa kusoo qoray, fiiri bal haddaa soo qabsan kartid. Intuu ii yaalaay ma arkoosaa? Fiiri wiilkan, because in wax badan ku jiro ma rabin. Weriye Aadanaa soo gelayo, si fiican uga hadlaya, markaasaad insha Allah soo qabsan doontaana. Ani waxaa waa idin dulmaraya leh. Waa kaas, waa kusoo qoray. Ma arkoosaa? Aa wiilki Senor Agor Mensi al ahaa soo qabsee, ii soo qor haddaa soo qabsanaysa, dii kalena waa ka baxaay. Koley weriye Aadanaa soo gala, asaa idiin faahfaahina. Waqti dambe waa, ana waa daalana wallah, waa iska seexan lahaa. Waa ii daaran yahay WhatsAppka, soo gasho, soo qabso. Okay, insha Allah. Bal waa kaasahay hadda warka waa idiin dulmaray, kheera idiin dhaafay. Wiilka wuu ka baxay, waxaa laga yaabaa inuu iska baxay. Intaan soo qorayaba inuu iska baxaa dhici karto, dhib male insha Allah. Wariyaha soo galaayo asaa faahfaahinayo, waa lagu soo celinaa mar labaad. Hadalkan hadal muhiima waaye, maanta dhacay iyo kuwa shala dhaceen wuu isku soo daraya, wuuna ka hadli doonaa biidni Illahi kariin. Anna waan kasii dhaqaaqayaa, waan kasii baxayaa, waa waqti dambe. Virusaa nagu furan, dadkii ma noo jeedaan. Maantana dadaa waxay dhahayeen haye, maxay ahayd tolmaniila arkooye, waryahana looma jeedo, adigana laguma jeedo, ma iska dayseen, ma soo gashiin miya? Virus waana laga shaqeeyey, hadalkaasaa la ogoleen, ma ogid, dagaalaan galnay, virusaana lagu soo farjiyey. Marka insha Allah waan kasii baxayaa, kheyr baa idiin dhaafay. Dardaarankeena marka waa kaas. Dardaarankeena waa inaan gacmaha isqabsano oo la daayo in wax la farafareeyo. Waa haddaa rabtiin inay wax noo hagaagaan, laakiin haddaa rabtiin inay wax dadka hee ha is ilaaliyaan. Sax waaye, haa, uma jeedo. Haye, dhib male, iska dhaaf, koraan kusoo qor, dhib male. Kolley wariyaha soo galaayo, wariyaha markuu soo galo asaa kusoo qaban doona insha Allah. Anigana oradan kusoo galo, wallahi mar dhow lay shaqo ka imid. Marka warkaanaa jig soo yiri, waxaan dhahay marka waa galayaa iri. Shirkaan ay cawada la qabo iyo malaaqyada isu soo wada dhiiba, tartiib tartiib uga soo baxaayo oo soo galaayo, iyo Sakiinoo yiri shiraan rabaa inaan shirkii socday oo la laaban ka dhinac.